Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhinacyada amniga iyo horumarka ay ku tallaabsatay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinacyada dalxiiska iyo ganacsiga, maadaama ay ku taalo xeebta Liido oo ay dalxiisayaal badan isugu yimaadaan habeenii maalin kasta.
Ee warramseetiin hadda ka warrama, ma fiicantiin? Haye, jawga Liidaa ku raaxaysanayseen si nabada. Hore ma u timaadeen Liido? Marka maanta idinku horreyso? Si fiican, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Okay, diaspora, okay. U sheega meesha inay nabad tahay, asxaabta u sheega ha yimaadaan. Maasha Allah, haye haye, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Degmada Cabdicasiis waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka kooban tahay afar waax, kuwaasi oo saddex ka mid ah markii aad magacyadooda maqasho ay durbo kugu soo dhacayso inaad joogto magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo magaalada Looyacadde ee xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana ay kala yihiin waaxda Gaarisa, waaxda Dhagaxbuur, waaxda Looyacadde iyo waaxda Jenaraal Neero, iyadoo degmadu ay ood wadaag la tahay degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Shangaani. Dad badan markii ay maqlaan Liido waxay xusuustaan waayo ay ku yaaleen maqaayado iyo hoteello hoy u ahaa waxyaabaha maanka dooriya, halisna ku ahaa mustaqbalka dhalinyarada.
Waxaan sameynaa anagoo cidna ku xadgudbaynin in nin walba waajibaadkii uu mutaystay uu heli doono. Waxaan sameynay baaris, waxaan keennay caddaymo oo ah in gabdhaha lagu iibiyo, in daraaga lagu gado, in maxay ahayd masaajidyo ku dhegan meesha xilliyada salaada morning in lagu dhaco inta loo hor istaago, in gabdho laga soo wado deegaano fogfog oo xataa habeenkii markaan meesha ka qaadno ee xeryaha ciidanka oo aan u diyaarsanayn oo xabsiyo lahayn oo dayac kale ay lasii kulmaan aan geyno. Waxaa badbaaday bulshadii, waxaa badbaaday deegaankii.
Waxaa Ilaahay fadligiisa markii la xidhay hoteeladii dhibaatada lagu hayn jiray oo ay ka soco jireen waxyaabaha muqaadaraadka oo lagu cabi jiray shiishada iyo wax lamidka, markii la xidhay degmada Cabdicasiis waxay dareentay nafis aad iyo aad u weyn, sababtoo ah habeenkiina ma aanan ka hoya jirin dadka carruur yar yara iyo maxaan ku rag iyo dumar aanan fahamsanayn dhibaatada balwadda ay leedahay ayaa habeen maalin halkaasi ku cawey jiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf ayaan u mahad celinayaa oo runtii had iyo jeerba anakana nagu xisaabiya inaan ka hor tagno waxyaabaha muqaadaraadka, asaguna na dul taagan oo habeen maalinba na dul taagan. Aad iyo aadaan guddoomiyaha ugu mahad celinayaa. Culayskii waa naga yaraaday sida loo xiray dukaamankii lagu gedi jiray xashiishadda iyo wax lamidka ah iyo maqaayadihii lagu cabi jiray intaba.
Dhibaatooyinka lagu qabay isticmaalka maandooriyaha waxaa ugu horeeyay amni darrada, balse hadda waa laga raystay taa, maadaama albaabada loo laabay dhammaan goobihii hoyga u ahaa dhaqan dooriska bulshada.
Gudoomiyaha amniga, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda iyo konsulka degmada Cabdilcasiis oo istaxluujiyeen ayaa iyagoo bad qaba markay imaadaan xeebtaas Liido waxaa isku taxluujinaa Ilaahan mahad iskale, iyagoo bad qaba inay guryahooda ku laabtaan.
Waxaa shaqaystaa, waxaa soo galaa 2 saacaa soo galaa ilaa 6 saacaa shaqaystaa. Haa, wax ma arki, waxaana deganahay Kaxdaa deganahay, ma fahanti? Intana waa soo aadaa, wax taagtaag iyo waxaas ma arki, iyo waxa shaqashaada iyo waxaas ma arki.
Wax dhibaato ah ma qabno, amni darrana ma hayso, wax nagu soo xadgudbaa ma aragno.
Sida hore iyo hadda isku mid maa. Hadda Xamar waxaa isleeyahay safe waa islaa Muqdisho aad u weyn. Marka hadda wallaahi sida hore iyo hadda isku mid maahan, farqi weyn aa u dhexeeya, fahanti?
Bulsho markay isboorti tahay waxaad dareemi kartaa waxay jeceshaa nabadda. Waxaa Cabdicasiis u horseeday nabadda waa isboortiga. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Haddaa aragtid nin ciidan ah ciyaarihii jooga, ciyaartooydu amaana. Waxaan xasuusanaa dad badan hadda waqtigii hore ee Maleeshiya ahay oo markay isboorti yimideen inay qoryaha iska dhigeen, isboorti noqdeen oo hadda xeer qaran gaareen. Marka isboortiga ayaa indho ah. Cabdicasiisna waxay ku gaartay nabadgelyadaas, waxaa lagu helay waa isboortiga.
Degmadu waxa ay martigelisaa bulsho kala duwan oo ka kala yimaada 19-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasi oo muujinaysa sida ciidamada ammaanka ay u xaqiijiyeen nabadgelyada, kuwaasi oo halkaa ku leh baro lagu hubiyo gaadiidka iyo dadweynaha intuba, si bulshada looga dhex saaro garanwaaga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Cabdicasiis, Sayid Xasan Cali.
Waxaan ka hor tagnaa garanwaaga oo shabaabka ah, waxaan ka hor tagnaa tuug nacaska oo dadka dhibaataynayo, hadduu ahaa lahaa mid wax ka dafa iyo hadduu ahaa lahaa mid aflagaadeeyaba, aad iyo aadaan uga hor tagnaa. Ciidamada amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa degmada keliya ee 20-ka degmo hormuudka oo ah Oo loo soo dalxiis tago. Ma jirto degmo kale oo martigeliso dad intaan la eg martigeliso, ma jirto. Degmo kasta oo loo soo dalxiis tago, dalxiisayaan intaan la eg ay yimaadaanna ma jirto. Taasna waxaan kuu sheegaa, degmada Cabdicasiis waa fadli gooniya ay dheertahay degmooyinka kale.
Bulshada degmadan waxay si joogto ah ula shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo maamulka intuba.
Dhalinyarada badda nadiifisa ee isxilqaan waxaa la shaqeeya gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo dhalinyaro uu wato. Waxaa jira waxay ku shaqeeyaan uxuuraamidda amniga, ka warqabka deegaanka. Oo waxaan uga mahadnaqayaa qaraxii u dambeeyey oo la dhigay maalin dhexdaasa masaajidka Cabdicasiis ee dadku ku halaagmi lahaayeen iyadoo xilli salaad tahay. Wixii soo afjaray ee soo qabtay waxay ahayn dhalinyarada degmada. Marka dhalinyaradu waxay ilaaliyeen amniga degmada, waxay ka qayb qaateen nadaafadda, waxay ka qayb qaateen horumarka iyo xayeysiinta degmada iyagoo ay degan yihiin, maadaama degmo dalxiis ay tahay.
Maamulka degmada Cabdicasiis ayaa u tusaaleynaya bulshada fursadaha ka jirta halkan.
Waxaan wadanay muddooyinkan annaga oo gobolka, maamulka gobolka Banaadir, wacyigelin dadka maqan ee guryahoodu dudunsan yihiin ee wadanka ka maqan inaysan ka harin horumarka iyo bilicda caasimadda, sida ugu dhaqsaha badanna ay maxay ahayd toole ku dhistaan. Hadday ku dhisaninna dee kolley qorsho kale unbaa iska imaan kara oo ah in xal sharciyeed loo mari doono, sababtoo ah waxay kasoo horjeedaan ama ay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo sumcadda iyo quruxda ay leedahay caasimaddu.
Markaan aan eegno hal abuurka ganacsi ee ka jirta xeebta Liido, dad badan ayaa noloshooda ku maareeyaan halkan, kuwaasi oo u soo shaqo taga xeebta Liido.
Kuwa wadamakaas jira waxaa dhihi lahay, yacni waddankaagu soo naqaa dhihi lahay. Markaa waddan islaameed aasaleed kaagaaba seef, ma fahanti? Markaa waddan islaameed wax ka doon leed kaaga inaa shaqo ka samaysato wax kuu dhaama malaan.
Inay iska shaqaysato, qofkii iska dhibaataysan inay iska shaqaysato oo meesha niyadeeda shaqada ay ku qanacsantahay iska gasho aanay ku dhiirigeli lahay. Aniga shaqadan maalinkan soo galay ma fahansanaynin, anoo fahansanina isku soo galay. Waxa waa lay sheeg sheegan leh kobaha iyo dharka intaasaa lagu hayaa, sheexa waa intaas. Horena ka fahma hal maalin le lay sheeg sheegay.
Waddanka shaqo wallaahi wuu leeyahay, shaqo male dadka dhahayo wallaahi dad inay shaqaystaan rabaan maahan. Qof walba oo dhalinyaro ee maskaxda hala imaado meeshaan, dad ay joogaan iyo way buuxaan, lacagna way hayaan, laakiin xeeladii lagu qaadi lahay in lala imaado waay, ma fahanti?
Subax kasta oo Jimcaha waxaa xeebta Liido ka howlgala dhalinyaro ka kala yimaada degmada Cabdicasiis iyo degmooyin kale ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka shaqeeya bilicda xeebta.
Deegaankeenna, afkeenna, waddankeenna. Runtii subaxii aroortii waxaa imaanaa 6da subaxnimo. Ay adag tahay in shaqo la bilaabo. Waxaan is leenahay waa shaqada ugu muhiimsan oo aan jimcada waddanka guud ahaan laga qabto marka laga hadla arrimaha deegaanka. Waxaan ugu talagalnay maadaama toddobaadkii kale howlo badan oo danaheena gaarka aan qabsano, inaan danta guudna aan ka shaqeyno, bulshadeena ay dhaqan ka dhigtaan. Waxaan aragnaa badanaa dadka waxaa lagu baraarujiyaa inay iyaga wax qabsadaan. Qofka waxaa la rabaa inuu wax qabsado, bulshadana wax u qabto, inta muhiim waa. Deegaankana waxaan rabnaa marka dadka inay ilaaliyaan, laanno iyaga ay nadaafadda ka bilaabanaysaa.
Runtii Fardoos Yariise waa 10 jir, waxay ka mid tahay runtii shidaalka na dhiirigeliya, waayo marka ay gabadh yar oo 10 jir ah ay garanayso waajibka waddankeeda ka saaran oo ay subaxii hore intay weliba xeebta nooga soo hormarto ay qashinka gurto, dhiirigelin bay noo tahay. Marka Fardowso yar runtii shidaal bay noo tahay, waa qof aad runtii u qiimo badan, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa weeye shidaalka isxilqaanka iyada iyo runtii dad kale oo runtii dadka maaragtay Soomaaliyeed ee bahyaha gaarka qaba oo runtii ayagaaba dadka uga soo hormaraba.
Ani way ku soo dhacday jimco kasta iska imaan jir, laakiin ma ogeen, hal mara arkay waana ku biiray.
Marka maalmaha kale oo jimcaha ahayn maxaa qabataa, Firdawsa?
Aan jimcahana dugsiga dhigtaa.
Dugsi quraan dhigtaa. Quraanka halkee baraysaa?
Iqtarib.
Maasha Allah. Marka jimcihii markaad timaado waxaad ka qayb qaadataa hawsha nadaafadda. Sidee u aragtaa markaa hawshaan qabanayso, Firdawsa?
Way fiican tahay.
Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka wakhtiga la geliyey dhanka dhismaha waddooyinka oo muhiim u ah horumarka, bilicda iyo sii socodka bulshada.
Wadadaas dheer ee aad aragtaan waxaa ka shaqeeya haween. Haweenkaas wadda haddii lagu dhisanay, waxaa laga rabaa inaad nadaafadeeda inuusan waxba uusan gaarin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa la nadiifiyaa galab is waxaa la nadiifiyaa. Haweenkaasa u taagan mar walbo ka shaqeeya nadaafadaas.
Saas wallaahi waa ku qanacsanaa hadda siisa oo waddooyinkan iyo waddooyin kale noogu dhisan. Waxaa rajeynaya kuwa jajabka oo hadda dhiman in saas noogula dhisan, fahanti? Haddana yacni Inkastoo adiga ay caqabado badan magaala ka jiraan, isdhihi mayno yani hadda waa noola dadaalay, waa dadaalka la sameeyey. Hadda waa ujeednaa maleyna in hadda waddooyinkana waa noola dhisay, waana hadda saan si ka fiican in noola sii dhiso waa rajeynaade.
Dowladda aad iyo aaday ugu mahadsan tahay jidadka waaweyn ay noo samaysay, waanu ku nafisnay. Hase ahaatee waxaa xoogaa caburin nagu hayo mootooyinka oo aad moodid inay zaa'id u tiro bateen. Waxaa kaloo jiro inaysan oqoonba seedkoodii meeshay leeyihiin iyo meesha laga leeyahay. Waxaa kaloo noo dheer, waxaan haysanaa nabadgelyo aad u fiican oo jidadka waadixa ah iyo rinjiyada la mariyey, dadka seedkooda suu u kala qaybsan yahay. Hase ahaatee ninka iska soo gatay mootada oo aan aqoonba waddada sidii loo mari lahaa ayaa dhibaato nagu haya. Nin walbow seedkaagii ka taxadar, nin walbow seedkaagii ku uruur, si haddii lagugu dhaco aad yacni gar u weydiisatid. Dowladda waxaan leeyahay hore ha u sii socoto, jidadkii haddana loo qurxiyey noo sii badiya, waana mahadsantihiin.
Degmadan waxay kala siman tahay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir inay ka socdaan dhismayaal casri ah oo muujinaya inay dib u soo noqonayso bilicdii caasimadda Muqdisho. Maamulka degmada ayaa markaan codsi diraya.
Waxa aad aragtaan ganacsi socdee moolo laga furaayo, dadka Soomaaliyeed iskaashigooda ayay ku timiday. Waxaan dhihi lahaa qurbo joogta iyo maalgashiyada caalamiga ahba iyo dadka Ilaahay waxsiiyaba inay maalgashadaan magaaladooda Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, xeebta Liido degmada Cabdicasiis inay maalgashadaan, maadaama amnigiina uu seef yahay, dadkiina ay rabaan waxyaabo badan oo hadda xeebta ka maqan ayaa jira inay ku soo kordhiyaan. Ragga iyo dumarka ganacsiga ka furtay xeebta Liido waa u mahad celinayaa. Kuwa kale Soomaaliyeed doonaya inay xeebta Liido ka furtaan ganacsigana ayakana waana ku dhiirigelinaynaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaaraana u nahay, gacan furan ku soo dhawaadaan leeyahay.
Dadka reer Muqdisho waxay ku baraarugeen muhiimadda kaamirooyinka CCTV-da ay ku leeyihiin nabadgelyada. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Rooda Saalax Xaashi ayaa sheegtay si loo xaqiijiyo nabadgelyada ay degmada ku soo kordhiyeen in guryaha lagu xirto kaamirooyin.
Annaga waxaan soo kordhinay in la guri walba hortiisa lagu xiro kaamiro si amniga iyo nadaafadda iyo dhaqdhaqaaqa qof walba uu la socon karo oo haddii dhibdhaco lagala xisaabtami karo. Waan gelinay hadda jidkan weyn oo quruxda badan oo soo marteen, waxaan gelinay kaamirooyin. Waxaan kaloo sameynay in maxay ahayd toole guryaha la naleeyo hortooda si ay u muuqdaan wax kasta oo jira, nuurka caasimaduna ay u qurxoonaato.
Degmada Cabdicasiis waxay ku suntan tahay taariikh fog sida masaajidka Cabdicasiis oo ah astaanta degmada ay ku sawiran tahay lacagta shilinka Soomaaliga ah, waana halka uu ka bilowdo lambarka cabirka dalka ee kilomitir zero. Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.